Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan, inaa fiicantii baan rajaynaya dhammaantiinba. Insha Allah halkan waxaan ku soo gudbin doonaa ama ku duubi doonaa casharkeena qaybtii shanaad. Casharkeena qaybtii shanaad waxaan ku baran doonaa sidee text ama qoraal loogu soo diraa videogaaga ama loogu edit gareeyaa. Marka video baan soo qaadan doonaa insha Allah, haddana waxaan ku dul edit gareyn doonaa ama ku dari doonaa wax loo yaqaan qoraal. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa weli hadda nagu soo biirin subscribe noo tiraaho naguna soo biirta insha Allah. Aanu soo kicnay markaa CapCut-keeni. CapCut-keeni haddaba waan taagana waa kan environmentkiisa waan joognaa. Waxaan u baahnaa video markaa inaan import soo nidhaahno ama video kusoo darsano. Videodii halkan iska yaallaa mid kamid aan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan oran doonaa open. Saa markaan nidhaahno open ama videogeena soo qaadano, hoos baan usoo jiidaya videogeena horey usoo barnay sida videoga halkan loo keenayo. Ina codkan iska xidhi doonaa, codka ma rabo inuu baxo. Haddaba inagu caawa maanta waxaan soconno maaha videogan inaan edit garayno, videoga jarjarnay waxaa uma soconno. Waxaan soconaa sidee qoraal videoga loogu soo daray ama qoraal loo dul keenayo. Waayo waxaan tegi doonaa qaybta textigan hore usoo baranay, textigan click siin doonaa ama qaybta qoraalada aynu tegi doonaa insha Allah. Qaybta qoraalada markay tagno laba qaab bay isugu jiraan, qaar template ah oo diyaarsan wax loo yaqaano qoraalkaagu diyaar ku yahay, iyo qaab default ah oo inagu aynu diyaarin doonaa insha Allah. Waxaan soo jiidi doonaa kan ama drag baan odhan doonaa ama click baan siin doonaa halka plustaas. Waxaa leeyahay click plusta ku dhufo, automatic waxaa loo keeni doonaa qoraalkii halkan, qoraalkii halkan soo dhigi doonaa. Waa arkaysa qoraalkii halkan yimi. Waayo qoraalkii soo kale halkan u yaalaa. Waxaan u baahnay qoraalka markaa inaan yara ballaariyo ama yara weyneysiiyo. Sidoo okay baan leeyahay, hadda waa qoraalkii waa la weyneysiiyey. Haddaba qoraalkeena halkan waa la soo dhigay ama halkan la weyneysiiyey waa kan halkan yaala hortiina waa idiin muuqanayaa. Sidaa waxaa uga bedelan laba hab oo samayn karaa: inaad double click siiyo oo dhaa qoraalkayga waa kan, waa la select gareeyey, iyo inaan halkan tago oo dhaa maxay select, inaan dhaa maxay video text macnaa video text aan qorto. Inta markaan soo qabto halkan waxaa ku qoran maxay system. Systemku waa maxay? Waa farihii, macnaa waa qaybtii faruhu ku jireen fare isticmaalaynay weeyaan halka ku jira. Markaas dhammaan markaa farahan ay ku jiraan waa free, waa in la soo degto keliya click aad siisato. Nidaamka labadan kale lasoo ayaa soo degsan, laakiin waxay kaaga baahan tahay internet ku yara xidhato, dadna download u tiraa. Marka wax weyn maaha, waa click yar. Waayahay kanoo kale imka diyaara farteena sidan marka hore ahayd hadda sana ka dhigayna, macnaa farta hadda waa bedelnay oo taasay isticmaalo. Sidoo kale waxaan qaban karnaa farta sizekeeda inaan weyneysiino. Size ku arkaysaa filayaa inaan saa weyneysiino, qaabka maxay aan u dhigno, qaabka maxay stylekaas aad isticmaasho, sizekaa isticmaasho. Sidoo kale farta inaad ka dhigto maxay bold, oo farta maxay rasiin inaad ka dhigto, inaad ka dhigto waxaa laga underline hoostaad ka xariiqdo, iyo waxa loo yaqaana italic. Italic marka waa maxay? Farta in la yara jiifjiifiyo weeyaan. Taana waad samayn kartaa oo iyaguna intaba saddexdaba waa kuwan qaabkaas marka u dhigi karta. Hoos waynu soo degnaa markaas. Farteena hadda waa wada waaweyn tahay. Marka fartaada wada hoosta dhammaantood wada waaweynaato waa maxay? Waa uppercase waa horta tana ku dhufanaysaa. Haddaad baahan tahay lagu yaryareeyo dhammaantiid waa waxay tana ku dhufanaysaa. Macnaha video hadda waa la wada yaryariyey. Haddaad baahan tahay xarafka u horreeya la weyneysiiyo mid walbana waxay t daa weyn iyo t daa yar baad ku dhufanaysaa. Hadda videoga f t baa la weyneysiiyey, halkana t baa la weyneysiiyey. Oo textiga haddii doonsan la wada waaweyneysiiyo, haddii doonsan la yaryareeyo, iyo haddii doonsan maxay tahay hore la weyneysiiyo. Sidoo kale farteena kalarkeedu hadda waa midabkan uu leeyahay caddaanka, waad bedeli kartaa. Macnaa midabka doonto ayaad ka dhigan kartaa oo midabada kale maxay ayaa isticmaali kartaa. Midabka marka adiga ku cajabiya ama midabka adigu aad baahan tahay isticmaali kartaa. Sidoo kale characterka waa maxay? Farta waa inaad kala fogeyn karto, farta waxaad isku soo dhaweyn karto, macnaa farta in sare u kala qaadno, sare hoos usoo dhaweyn. Sidoo kale halkan waa line, macnaha labada farood, labada farood aan dhex tagno, fartan hoos soo kala deji, xagga hoose keen. Line markaa muxuu taraya? Waa fartaada in iyaga laftigooda maxay video iyo text la isku soo dhaweeyo, marna la kala durkiyo. Click click waad siinaysaa, farteeda waa in la kala durkiyo, marna maxay la isu soo dhaweeyo, hoosta la iska soo geeyo. Haddaad aragto fartaada inay kaa kala fog tahay oo kale ama kala durugsan tahay oo kale, waxaad aragtaa maxay yara kala saar. Markaa aragto inay kaa kala fog tahay xataa isu soo dhaweeyo. Waayo characterka waa maxay? Waa farta laftigeedii xarfii la kala fogeeyo, xarfii la isku soo dhaweeyo ayaa loo yaqaana. Waayahay hoos u sii degi doonaa. Halkan waa maxay? Waa center. Fartaada dhexda dhig, hadda dhexdeeda taallaa, xaggan koona kale soo dhig, dhinaca ka wada soo xagga kale. Waa maxay fartaada? Waa xaggan markaasay standardka hadda waa sidan, center bay leedahay. Dad baanta koonaha ka dhamaystir, dad baanta center ka dhig. Marka centerkan dhigana insha Allah, inagu uma baahnin koonaha inaan dhigno. Sidoo kale qaybtan waxaa ku jira style. Style waa fartaada waa noocaya in laga dhigo, macnaha adiga waxba far bay dhidgaraynin ama far baan samaynin, in qaabka lagu sameeyo fartaada. Fartaada in laga dhigo maxay dhisaynadaas oo lagu sameeyo dhammaantoodba, oo dhisaynada qaabkaas oo kale ah aad adeegsan karto. Hoos bay soo degaynaa. Sidoo kale kuwana waa maxay? Waa iyadoo background wadata. Share baan oran doonaa, ku dhufo, waa background baa la siinaya. Farta haddii background la siiyey oo laakiin textigeeda waxba laga bedelin ayaa halkana taalla oo halkan aad kaga darsan kartaa. Marka dhammaantood waxaan oo dhan waxay sheegayaan ma ka turjumayaan waa maxay? Waa fartaada.
Inaad template diyaarsan aad u samayn karto ama qaabkeeda aad u bedeli karto ayay ka hadlaya. Waayo, hoos baan soo degaynaa. Scaleka waa maxay? Waa fartaada cabirkeeda inaad sida u weyneysan karto ama u yaryareyn karto in baa yar maxay laga hadlaya. Waayo, hoos baan sidoo kale usii degaynaa. Waa position. Positionka fartaada waa maxay? Waa in la dhaqaajiyo. Marka positionka waxaa arki doonaa hadhow tusaale farta markaad u baahan tahay, tusaale kale in dhinacan lasoo dhaqaajiyo. Tusaale, fartayda hadda waa taan ka taallaa. Waxaan u baahanahay farteena inay videoga haan kasoo gasho. Videoga dhaqaajiye. Waxaan u baahanahay farteena halka taallaa inay videogeena kasoo gasho dhinaca. Maxaa kaloo kale far soo soconayso kale aynu ka dhigano ama far soo soconayso kale maxay aynu isticmaalayno u baahan. Taas marka la isticmaalayo positionka waxaan isticmaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hadhow videoga edit garayno aynu arki doonaa. Waayahay, hoos baan sii degayaa. Qaybtana waa maxay? Waa fartayda in la sisimo. Fartayda dhinaca ka siin, dhinaca dhexda ka siin, dhinaca kale ka siin. Waxaasoo dhan maxay? Waa fartaada inaad sisimi karto oo qaabka fartaada u taalla maxay aad sinaa ku samayn karto. Hoos baan sii soconaynaa. Waa opacity. Waa maxay? Waa capacity fartaada, macnaa qaabka fartaada u muuqanaysa ama khafiifkeeda ama waxyaabahaasoo dhan maxay halkana aynu ku arkayno. Hoos baynu sii degaynaa insha Allah. Waxaan click saari doonaa stroke. Stroke waa maxay? Waa fartaada margin in loo sameeyo. Marginkaas waa maxay? Waa fartaada lagu wareejiyo frameka yar. Framekeena hadda waa madow. Waxaad ka dhigi kartaa maxay? Midabada kale cadaan baad oran kartaa ka dhig. Fartaada noocaas ha u ekaato. Waxaad oran kartaa maxay? Casaanka ka dhig. Waxaad oran kartaa kan kale ka dhig. Midab alla midabka adigu aad doontaa, midab alla midabka adigu aad jeceshahay ayaad ka dhigi kartaa. Marka waa maxay? Fartaada waa in lead stroke lagu wareejiyo oo la isticmaalo. Stroke laftigiisa waa inaad sii weyneyn karto, sii yareyn karto. Thickness waa maxay? Dhumucdiisa inaad marna weyneyn karto, marna yareyn karto ayaa loo jeeda. Waayahay, hoos baan sii soconaynaa. Background waa maxay? Background waa maxay? Fartaadan inaad background samayso, macnaha page dambe oo color leh inaad samayso. Hadda madow baa saaran, madowgiisna waa kan. Colorka ka bedeli kartaa, colorada dhan baa isticmaali kartaa. Waxaad kartaa kuwan oo kale maxay iga dhig oo fartaada colorka aad colorka doonto, background backgroundka doonto ayaad isticmaali kartaa. Haddaad u baahanta inaad iska saarto, waxaad leedahay maxay? Tickta ka qaad oo tickta uma baahniyey, iga saar meeshaas. Waayahay, hoos baan sii degaynaa ilaa iyo background la shaqeynaya kuwan. Soo ma aragtid? Backgroundkaas ugu dhufto ilaa kuwa dambe waa active oo shaqeynaya. Capacity backgroundka oo kale inaad yareyn karto, weyneyn karto, waxaas oo dhan ayayna ka hadlayaan. Waxaasoo dhan maxay? Waa height, macnaha widthka inaad kordhin karto, heightka inaad kordhin karto. Waxaa loo yaqaana maxay? Inaad samayn karto oo hoos kor u dhigi karto, dacalka iyo dacalka inaad u jiijiidi karto. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa farteena qaabka loo sameynayo. Waxaas dhan waa maxay? Waa farteena qaabka loo sameynayo background stylekeeda ama backgroundkeeda loo sameynayo. Waxaasoo dhan markaa samayn shadow baad samayn kartaa. Shadow waa maxay? Casaanka yar baa ku jira hadda, casaan yar shadow baa yaala. Casaanka shadow dad baad inaad ka saari kartaa, doonto ku dari kartaa, midab kalaad ka dhigi kartaa oo madow kalaad oran kartaa ka dhig. Shadow waa harkaa yar ee ka dambeeya backgroundkaaga. Waxaasoo dhan waa farahaaga waad ka bedeli kartaa. Waxaasoo dhan waa styleka fartaada la xidhiidha. Haddaba styleka farta markaa xaa kasoo nimaadno, xaa kasoo noqono. Hadda fartan waan iska saarayaa, waxaan maxay? Delete. Ayadoo diyaarsan bay halkan taala. Template waa maxay? Waa text template wax loo yaqaano. Ayagoo iska diyaarsan bay halkan kugu jiraan ama halkan kugu yaalaan. Waa isha yar soo fur. Halkan ku arki doonaa dhammaan template iska diyaarsan. Waxaana dhan waa fara iska diyaarsan. Markaa internet baad ku yara xidhan doontaa, dadna click baad siin kartaa si maxay aad la soo degto. Marka hadda waan yar joojinaya si internetka aan ugu xidhno, faraha soo dejino. Waayo, hadda khadka kusoo xidhanay. Hadda fari markaa waa kuwa dhammaantoodba. Waxaan u baahnay faraha dhanka yaala in mid kamid la soo degno ama mid kamid waxay click sii, tanoo kale click sii, macnaha waa lasoo dejinaya fartaas. Hadda fartiina waa lasoo dejiyay, waa arkaysaan. Tanoo kale oran kartaa maxay? Ina click sii ay la soo degto. Tanoo kale oran kartaa click sii. Marka wax waqti badan qaadan hadda tan waa soo degto automatic. Tanna sidoo kale waxaa oran kartaa maxay? Click sii. Marka faraha ka yaalo dhan dhammaantood markaad soo degto, waxaa leedahay maxay? Soo jiid ama drag soo sii halkaad u baahantay maxay in la keeno aynu soo dhiganaa ama click soo sii. Halkan hadda laynoo soo dhigay, waxaan leenahay maxay? Soo waayo. Marka hadda waxaa inoo soo degay far baa inoo soo degtay. Farta inoo soo degtay marka waxaan leenahay maxay? Play baan leenahay videogeena isana farta u aragno. Soo arkaysan, farteena waata, waxaa ku qoran subscribe. Waayo, subscribe saa u tiraa waa maxay? Farta laftigeeda bedeli karta. Waxaan odhanaa pause, videoga yara qabanaynaa. Halka waa taala maxay? Subscribe. Waxaa tiraa maxay? Welcome taala oo kale, welcome. Waxaynu qornay hadda maxay? Welcome baynu qornay. Waxaan leenahay videogeena aynu soo bilowno si textigeena u aragno. Textigeena laynoo soo bilaabayaa si videogeena markaynu aragno. Doorka welcome baynu qornay. Welcome saa markaad u qorto, waxaan leenahay maxay? Videogan yara pause garaynaynaa. Farta waxaynu baahnay inaan soo yar qaadno. Sidoo kale waad yareyn kartaa, dacalkaa soo qabo. Dana meesha adigu aad u baahantay maxay ayaad dhigi kartaa. Halkan oo kale maxay ayaad keensan kartaa. Play baynu leenahay markaas. Hadda waa arkaysaa, farteena halkaasi taallaa oo qaabtaas maxay.
Waayo, sidoo kale mid kale waad soo qaadi kartaa, kuwa halkan yaalo kale ayaan soo dejinay. Waxaa leenahay halkan kale tusaale waxaa leeyahay soo saar video, soo gaarsii video keen iyana waa taaga taala. Magacaan halkan ka bedelayna, waxaa leenahay soo select garee ina waxaa tusaale kale maxay welcome to ina waa taas. Fartan u baahan markaa inaan maxay yarayno, nina halkan dhignay yar macnaa tii hore halkaas dhignay, tanna waa taas. Waayo, videogan dib u yar saarayaa si aanu play u nidhaahno. Hadda waxayna sugnaa fartina daawan, waa taas arkaysa fartiina iyana waa taas. Marka waa maxay? Waa tablet diyaarsan weeyaan. Macnaha faraha halkan yaalo dhani way iska diyaarsan yihiin oo iyaga kaagama baahan maxay inaad soo dhisan garayso ama waxaa loo yaqaanaa wax ka bedesho kaagama baahan. Tanoo kale ka soo qaadanaysaa fartan yar sugnaya qaabka usoo baxda, waa taas inuu caynka u eg halkan ka bedelaysa iyana. Insha Allah hadii la kala casharka mar raba nagu dheeraado, qaybta waxaan ku baranay sida farta loo isticmaalayo ama text wax loo yaqaano. Hadhow tale fiidiyodeena kusoo dari doonaa, fiidiyodeena iyo text leh aynu isticmaali doonaa, dee qoraalka ku habboon yahay iyo waxyaabahaas aynu kala dhigi doonaa insha Allah hadii la ka dhigo. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.